Caano Soomaalida, geyga Soomaalida dhan laga yaqaana, ayaa waxaa lagu xidhay dalka Etoobiya. Sidaas darteed waxaan videoga soo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay, oo dadaalo badanna aan maaragtay suubinay si aan wax badan arrintaas aan ugu ogaado ani shaqsi ahaantayda.
Warar degdega oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay alfanaan Qadar Keyow ay dad badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Arrinkaasi waxaa xaqiijiyey fanaanka kale ee Cabdi Dhaanta lagu magacaabo oo haatan ku sugan deegaanadaasi Jigjiga ee Soomaali Galbeed. Alfanaan Cabdi Dhaanto ayaa ku sheegay sababta loo xiray Qadar Keyow inay tahay oo ugu weyn tahay arrimo ku saabsan arrimaha immigrationka ama baasaboorka. Qadar Keyow ayaa xalay ka tegay deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, asagoona u duulay dhanka iyo Addis Ababa, garoonkan lagu xiray, kadibna haatan loo wareejiyey xabsiga dhexe ee Etoobiya. Arrinkaasi waa xaqiiq oo fanaanka Cabdi Dhaanta ayaa inoo xaqiijinaya.
Marka fanaanku waayahan maalmihii isbuuc u dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Shalay ayuu wuxuu u socdaalay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Fanaanka meesha laanta immigrationka ayaa kolley ku dhigtay. Sababaha runtii ay fanaanka u qabsadeen anu hadda halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in fanaanka shalay toole lagu xidhay airportka, xalay toolena uu meesha ku xidhnaa. Marka xalay markuu meesha ku xidhnaa, baadhitaan iyo kolley waxbaa socday. Baadhitaankii iyo kolley howlihii socday kadibna maanta ayaa waxaa loo qaaday xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaala.
Dhanka kale waxaa usoo tacsiyeeyey xarigga ka naxay fanaanka kale ee dhiggiisa ah ee magaalada Muqdisho iskula nool yihiin ee loo yaqaano Dayax Dalnuurshe, asagoona sheegay: "Waan ka naxsanahay hadalka naxdinta leh oo noo soo sheegay Cabdidhaanta oo ah in Etoobiya lagu xiray walaalkii Qadar Keyow. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay ka soo bixiyo dhibaatada, dhibaatana Allaha ku gaarsiin ka soo bixiyo, dhibaatana Allah gaarsiin. Please aan u wada ducayno," ayuu yidhi alfanaan Dayax Dalnuurshe. Sababta dhinaca lagu xiray ma ahan Wajaale, waa garoonka Addis Ababa. Wuxuu ka duulay Hargeysa baryahan dambe, isbuuc u dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaaladaasi Hargeysa, wuxuuna u duulay deegaanada magaaladaasi Addis Ababa. Dhegeysta, waxaan naga xasuusinaa Qadar Keyow wuxuu ku noolaan jiray muddo fog oo dhowr sana wuxuu ku noolaa dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaaladiisa Addis Ababa, oo arrimo leyn iyo waxyaabahaas uu joogay. Waxaa dhici karta hadda arrimo waxaa lagu haystaa immigration sida aan qiyaasayno. Waxaa dhici karta inuu wato fanaanka baasaboorka Itoobiyaanka ah oo uu ku helay qaab aan sharci ahayn ayaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto inuu qalad ka galay waddankaasi ay ku raad joogeen ay garoonka u qabteen. Waxaa dhici karta in lagu qaldamay. Waxaa dhici karta inuu uu qalad geystay fanaanka ay wax walba ayaa dhici karo, laakiin waa xaqiiq warkaani. Waxaana soo sheegay fanaanka Cabdidhaanto ayaa haatan u xaqiijiyey ummadda Soomaaliyeed in fanaanka Qadar Keyow xabsiga loo taxaabay, haatanna uu ku jiro xabsiga dhexe, iyadoona eheladiisa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaaladaasi Addis Ababa ay wadaan dadaallo lagu soo ambabixinayo alfanaan Qadar Maxamed Ibraahim Qadar Keyow. Qadar Keyow ayaa ah fanaan qunyar socod ah, waxay Soomaalida tiraahdo, aanan dhib badnayn, ummaddana xagxagashadiisa ay ku yar tahay, dagaalkiisana uu aad u yar yahay oo aan la arkaynin baraha bulshada, aan marnaba lagu arkaynin asaga iyo qof kale oo ishaysta inta badan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna iyo ciyaalka xaafadana aysan buuq badan aysan ku furin sida fanaaniinta dhigiisa oo kale ah buuq loogu furo mar walba. Lama garanayo xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa la qiyaasayaa maadaama uu yahay qof caana in dowladda Soomaaliya ay u gurman doonto, waaba haddii uu haysto baasaboorka Soomaaliga. Etoobiya ma ahan inta badan waddan ay ka shaqeeyaan musuq maasuqa sida wadamada dariska nala ah ee Kenya oo kale. Kenya qofka haddii lagu xiro lacagtiisa ayaa soo deynaysa, laakiin Etoobiya waa ka duwan tahay. Haddii sharci lagugu xiro waa inaad sharci kusoo garbaxdaa, xaalkana processkana wuu kugu dheeraanayaa haddii aad dembi leedahay. Midda kale, Etoobiya waa wadamada ugu arxanka daran maxaabiista markii loo eego, maadaama ay qabaan godad aad iyo aad u waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, oo xataa godadka qaar ay masas ku jiraan, ayna maxaabiista si xun u cadaabaan.
Waa aragtay markuu Abiy Axmed qabsaday, maxaabiis badan oo lasoo daayey, xitaa ilmadu waa ceshay markay ka sheekeynayaan dhibaatada xabsiyada Etoobiya gudaheeda ka jirto. Dhegeystayaal, wixii warar ay kusoo kordha arrinkaasi gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa iyo sababta loo xiray oo uu noo sheegay Cabdidhaanto oo aan iraahde waxa ka dambeeya in la xiro fanaankaasi khaladka weyn u galay iyo in la soo daayey iyo in kale iyo in maxkamadda lasoo taagi doono. Una soo duceeya dhegeystayaal, waa walaalkeena Soomaaliyeed, aan u ducayno. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.